Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa saaka magaalada Ceerigaabo ka bilaabay howlgal looga saarayo magaalada dadka aan u dhalan deegaankaasi ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dhowr toddobaad ka hor ayay Somaliland dadkaasi u qabatay inay uga baxaan, taas oo shalay ku ekeyd, waxaana ay daba socotaa tallaabadii dadka looga masaafuriyey magaalada Laascanood. Wadooyinka waaweyn iyo goobaha ganacsiga magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta lagu arkayaa ciidamo boolis ah oo baadigoobaya dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya si ay u qabqabtaan.
Waxaana bulshadu isla dhex maraysaa qadad baa la daayey. Cid aan sharcigu dayn oo la daayey ma jirto. Cid aan sharcigu u oggolaanaynin ama dawladdu u oggolaan sharciga iga yaalla waddanka oo aanu daynay ma jirto maamul gobol ahaan.
Maanta waa dharlaykii ummadda Somaliland u dhan ee gobolka joogtaa. Wixii aan sharci haysan, siday dadkii hore u baxeen ee nabadgelyada ugu baxeen ha ka baxeen ballane. Qofka ka bixi waana da sharcigaa qabanaya.
Leenahay dadkii ka baxay dee amarkii bay qaateen. Wax allaale wixii aan ka bixin ee sharci darre ee amarkaa jebiyey waa dembiilayaal.
14-kii cisho shalay ku ekay. Maanta waajibkeennu wuxuu yahay inaynu qabanno cid allaale ciddii aan Somaliland u dhalan, inaynu qabanno cid allaale iyo ciddii aan sharci ku joogin dalkan. Waxaad waajib u haysataan inaad qabataan, ama guri hoosta ha lagu haysto, ama sandaqad hoosta ha laga geliyo, ama beer ha la dhex seexiye. Innagu waajibkaynu haysanaa waxa weeye 25-ka maanta bisha 10aad ciddii aan u dhalan Somaliland inaad qabataan ayaynu waajib qaran ku haysannaa. Taasina waa mid aynu isfarayno oo aynu maantana kala qaadanayno. Ninkii isagu yidhaahdo dee waan joogaya ama cid bay fasaxdayna waa arki doonnaa. Ninkii kalena waynu qabanaynaa, dalkana waa ka masaafurinaynaa. Kuwa tuulooyinka tegey ee aaminsan in tuulooyinka aan xukuumadda xukumin ee aynu qabanno isagoo magaalo ku ganacsiyanaya oo ganacsigiisa iska wata, wuxuu mudanayaa waxa sharcigu ka qabo. Ninkaa diida amarka ka soo baxay xukuumadda, waxaynu marinaynaa laamaha sharciga, waynu ka waajib qaadanaynaa. Tuulaynugu tegaynaa, degmaynugu tegaynaa, gobolka Sanaag oo dhan ciddii ku sugan ee aan u dhalan Somaliland waajib waxaynu haysanaa inaynu qabanno.
Bishii hore ayay ahayd markii Somaliland ay dad ka soo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya kasoo masaafurisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.